Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waa generaalkii weeye, Generaal Salmaan Cali Bile. Bal maanta waxaynu dul istaagaynaa khatartan adduunka soo wajahday oo laga cabsi qabo caalamku inuu galo dagaalkii saddexaad ee dunida, oo looga cabsi qabo inuu ka qarxo Bariga Dhexe. Baade waxaynu diiradda saaraynaa oo aynu doonaynaa inaynu ka faa'idaysano halkee ayay xaaladda Bariga Dhexe maraysa. Waa Iiraan oo dhinaca, Maraykan iyo Israa'iil oo isxambaarsan. Waxaana hadalkii u dambeeyey ee Trump ee maanta uu caddeeyey in lagu qaadi doono weerar Iiraan. Caalamka oo dhammaantood ka qayliyey haddii dagaalkaasi dhaco inuu noqon karo dagaalkii saddexaad ee dunida soo wajaha. Bariga Dhexe oo si xooggan, dowladaha Bariga Dhexe oo si xooggan arrintaa uga dayriyey, saamaynta uu ku yeelan karo Bariga Africa oo ay ku jirto Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo intaasoo dhan oo iyaguna kulaalaya, iyo warwarka soo wajahay ardul caalam oo dhan. Arrimahaasaynu si diiradda saaraynaa. Muddadii u dambeysay ama bishii u dambeysay waxaa socday isu diyaar garow laysu dhigay ciidamo fara badan, dhoolatus ciidan, maraakiib Maraykanku uu ku daabulayay 60% awooddii ciidan ee uu lahaa Maraykanku uu Iiraan dusheeda dhigay, iyo Iiraan oo iyaduna ka diyaar garowday oo soo bandhigtay hub caalamiya oo ay iskaga difaaci karto kuna ilaalin karto dalkeeda iyo dadkeeda. Khatartaasi waxaa cabsi badan ka muujinaya caalamka oo dhan, included marka lagu daro Maraykanka iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo golayaashiisa oo iyaguna qayladhaan ka soo jeediyey oo Trump le ma qaadi kartid dagaal, kuma qaadi kartid Iiraan. Arrintaa labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee u dambeeyey kulankii ay wada qaateen Trump iyo Netanyahu, waxa ay ummadda usoo bandhigeen oo muujiyeen inaan dagaal ka qarxaynin oo ay ku heshiin waayeen riixiddii Israa'iil ay riixaysay in la weeraro Iiraan uu Trump ka diiday. Haddaba intiiba waxaa soo dabamaray subaxii saaka ah inay Iiraan soo bandhigtay, in Maraykanku soo bandhigay, Trump waa Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, inuu weerari doono Iiraan oo ka quustay hadal iyo wada hadal dambe oo ay sii wada wadaan Iiraan iyo waa Maraykanka. Bal hadda halkaasaynu sidaa u eegaynaa siyaasaddii Soomaaliya iyo Somaliland iyo tii qaaradda Africa. Halkan inoo dhiga, caalamkii baa khatar ku sugan. Dagaalkaasi hadduu dhaco waxaa laga warwar qabaa oo warwarka ugu weyn ee caalamka soo wajahaya uu yahay hadday fooda istiraan Iiraan oo ah dal diyaarsan, hub aad u fara badan haysata, iska caabiyi karta dagaalka kusoo qaada Maraykanku, lagana yaabo in dhulkaba ay la sinto dhammaan waddamada Bariga Dhexe iyo Afrikada Bari oo dhanba dhulka la simi karta, taasina ay keeni karto in laysu adeegsado hubka waaweyn ee loo yaqaano nuclearka. Haddii faraha ay ka baxdana uu noqonayo dagaalkii saddexaad ee dunida oo bilaabmay. Bal hadda diiradaynu saaraynaa si yaro kooban muddadii bisha ahayd wadahadaladii iyo isu diyaargarowgii ciidan iyo halka ay ka degtay. Waxaynu ogeyn in Maraykanku duldhigay ciidan fara badan oo uu geeyey markabkii la odhan jiray Ibrahim Cord la odhan jiray, inuu geeyey ee markab maraakiibta ugu waaweyn ee qaadalidka diyaaradaha iyo gantaalaha uu Iiraan duldhigay, iyo maraakiib kale oo fara badan iyo ciidankii ugu badnaa abid ee la geeyey Bariga Dhexe, taasoo ugu hanjabay inuu burburin doono, dagaalla ku qaadi doono Maraykan haddii ay soo fadhiisan weydo wadahadalka miiska wadahadalka oo ay ka wada hadli weydo afar waxyaabood. Kow, nuclearka ayaa ay bacriminayso. Laba, gantaalaha iyo droneska khatarta ah ee ay samaysato. Saddex, ciidamada iyo jabhadaha ay ku leedahay Iiraan ee ay ku leedahay Iiraan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo meelo badan oo kale, Yeman, dhulka Carabta oo dhan ay ku leedahay, iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dadkeeda. Haddii afartaa qodob ay kasoo fadhiisan weydo inuu weerari doono. Iiraan oo iyaduna u daruurtay inaanay ka wada hadli karin saddex ka mid ah. Gantaalaheeda kama wada hadli karaan yidhahdeen, shacabkaygana kama wada hadli karo, waa laba. Kama wada hadli karo jabhadaha iyadoo ay leedahay ee ay samaysatay ee ku daadsan Bariga Dhexe, laakiin waxaanu ka wada hadli karnaa oo miiska isaga iman karnaa bacriminta nuclearka. Arrintaasi fadhigeedii wuxuu ka dhacay Cumaan.
Aakhirkii wax meelo badan la eego, Turkiga iyo jihooyin fara badan la istaago, aakhirkii waxaa la isla gartay in Cumaan la isugu yimaado. Iiraan waxay codsatay inaan cid soo dhex geli karin ee ay ka wada fadhiisanayaan Maraykan iyo Iiraan. Fadhigaa waa la isugu yimi. Maxaa ka soo baxay fadhigaasi? Wuxuu noqday fadhi aanay waxba ka soo bixin. Markii goobta la isugu yimi ee Maraykanku soo bandhigay inay ka wada hadlaan bacriminta hubka nuclearka ee Iiraan samaynayso, Iiraan arrinkaasi fooda ayay ku dhufatay. Waxay tiri: "Aynu nabadgelyada iyo ciidamadana kala qaadno, nabadgelyada ka wada hadalno, hadalkuna haynoo sii socdo, laakiin lagama wada hadli karo bacriminta hubka aanu ku samaynayna nuclearka oo ah mid nabadgelye ah ee aan ahayn kii wax lagu gumaadayay." Shirkaasi waa lagu soo kala kacay. Maraykanku afkuu xidhay, muu hadal. Iiraanna waxay soo saartay saddex press conference oo saddexdaba iyadoo si farxad leh oo aad moodayso inay faraxsan tahay ay soo saartay in wadahadalkiinu sii socdo, lagu heshiiyey, siina socon doono. Muddadaa kadib waxaynu ogeyn in prime ministerka Israa'iil soo duulay inuu Maraykan yimi. Maraykan markuu yimi wuxuu doonayay inuu ku cadaadiyo dowladda Maraykanka laba shay. Kow, inuu fadhiga dambe iyo wadahadallada la isugu imanayo ay Israa'iil ka noqoto qayb, waa qodob, oo iyadu Iiraan mar walba ay diidanayd inaan Maraykan iyo Iiraan waxaan ahayn ay wada hadli karin. Taas waa qodob. Laba, in Maraykanku uu wajaho oo ku qaado weerar haddii wadahadalkaa uu diido nuclearka in laga wada hadlo. Labadaa qodob. Shirkaa iyo kulankii prime ministerka iyo madaxweynaha Maraykanku markay kasoo idlaadee soo dhammaaday, prime ministerku wuxuu duulay Israa'iil, wuxuuna tusay inay soo afgaran waayeen. Halkaana wuxuu ka jeediyey miidiyada Israa'iil, wuxuu ka jeediyey isagoo dhaliilaya madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Trumpna wuxuu dadkiisa iyo ummadda u sheegay in aanay xilligan la joogo wadahadal mooye ku qaadi doonin wax colaada ama wax dagaala Iiraan. Ummadda iyo caalamkii iyo intaasoo dhami arrinkaasi wuu dejiyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in uu Trump shalay hadlo oo uu yidhaahdo: "Wadahadal waanu kala quusanay Iiraan, waxaanu ku qaadi doonaa action military." Waxaa kale oo uu qaaday tallaabooyin kuwii hore ka badan oo ciidan intii ka badan usii diro Iiraan. Wuxuu kaloo diray markabkii weynaa ee kaa jooga kasii weynaa ee la odhan jiray Gerald Ford la yidhaahdo, oo markabka imika jooga kasii weyn, oo hadda isaguna kusii jeeda xagga, iyo ciidan fara badan iyo maraakiib kaloo fara badan uu sii xoojiyo, laban laabay ciidankii u dirayey Iiraan. Taasoo macnaheedu ay tahay 60% awooddii military iyo awooddii ciidan iyo awooddii qalab ee Maraykan waxay u jihaystay xagga iyo Iiraan. Iiraan oo iyadu gudheeduna soo bandhigtay hub caalamiya oo dhoolatus ku samaysay magaalada la yidhaahdo City Missiles. Waa magaalo dhan oo la yidhaahdo magaalada gantaalaha oo Iiraan ay leedahay oo ku taalla underground aan cidina gaari karin, ayaa waxay kusoo bandhigtay masaylo cusub oo culus oo adduunka isaga tallaabi kara oo awood badan. Waxay kaloo soo bandhigtay drones khatar ah oo kuwii Russia ay ku burburisay Ukraine, ku baabiisay, ee Yurub iyo Maraykanka midna difaaci kari waayey oo iyadu ay samaysay. Waxay kaloo kusoo bandhigtay drones cajiiba oo la idhaha one way drones oo marka la diro aan dub soo noqonin. Awoodtii ka badan bay soo bandhigtay. Waxa iyaguna dhinacooda qayladhaan iyo cabaad sii daayey 11 dowladood oo ku yaalla Bariga Dhexe oo Maraykanku ku leeyahay bases. Markii ay warning bixisay Iiraan, ay leedahay dalkana laga soo weeraro cirkiisa iyo baddiisa iyo dhulkiisa, targetka iyagu waa kaa, iyagaanu weerarayna. 11-kaa dowladood shirkii ay galeen waxay ka soo saareen inaan dhulkooda iyo baddooda iyo cirkooda midna laga weerarin. Maraykankana waxay siiyeen digniin ah: dagaal ha nagu gelin, iyagoo u arkaya inay dal ahaan iyo dad ahaan iyo duni ahaanba isra ay ku habsan doonto Iiraan, ay baabin doonto. Warwarka ugu badan waxaa laga qabaa waa inta ku xeeran, Turkigu ka mid yahay, Israa'iil iyo 11 dowladood oo Carabaha u badan oo iyaguna halkaa ku xeeran. Arrintaas waa khatar soo wajahaysa caalamka. Caalamka intiisa kalena waxay warwar ka qabaan haddii dagaalku uu faraha ka baxo oo gantaalaha iyo hubkaa la isla dhaco in aakhirka laysu adeegsan doono nuclearka, taasina ay dhali doonto inay saameyn ku yeelato caalamka o dhan. Africa oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti oo badaha dacalada ka saaranna waxay noqonayaan kuwa ugu horreeya ee saamaynta dagaalku ay gaadho. Khatartaasi waa khatar soo wajahaysa ardul caalam oo dhan. Waa sawirka guud ee imika yaalla. Warwarka ugu badanna waa hadalkii u dambeeyey Trump ka soo baxay, inkastoo inta badan hanjabaada ay ahayd, bal halka ay ku dambayso waynu ka wada socon doonaa. Tani waa warkii caalamka. Wasalaamu calaykum.